Ka khatar badnaan doonto 7da sane innakoo isgaranaynaa aynu saa laynoogu soo dhirbaaxayo nin foosta la soo siiyo. Wax beena loo soo sheego qolka inoogu imanaya, gabadh wax beena loo soo sheego oo inoo imanaysa.
Ma cayno.
Aan macal ku dhiiran karin Liibaan wuxuu ku xidhan yahay cadaalad darro ku xidhan yahay, ayaa markii dambena dee lahaa, ma garanaysaa, markuu soo baxayna sawirro midhan la galay. Horta markaa xukuumadda horta waa dadka noocaasa. Maantana diyaaraddii 12-kii barkii baxaysay ee ayaa laga reebay. Tii dambe uu is yidhi, markuu is yidhi goose airport ka goosu ku yidhi agencyga airport ku yaalla Ethiopian Airline ay leeyihiin airport ka goosana, tiina waxa lagu yidhi intay soo degeen bay ku yidhaaheen ninkaa annaga diyaaradda hore ka reebnay, tanna weli airportka bandi baa ka saaran, marka ma ka bixi karo. Marka dee qofka marka noloshiisa noocaa la mariyo, shalaytu wuu hadlay markuu soo baxay, cidna waxba uma haysto, cafis guud buu fidiyey, iyo isagoo weli la dulmay ayuu isagoo kuwii dulmay weli wuxuu yidhi weliba raalli ahaado, weliba inaa i dulmintaan baan weliba anigu aan cafis idiin fidiyey. Heerkaa gobonnimada halkaasuu gaadhay, haddana waxay marayaan inay idhahaan ba kama bixi karo waddanka.
Wadanka kama bixi karo. Imaka waxaa laynoo soo isticmaali doonaa imaka saacadaha soo socda, imaka markii maadaama kiiskii ka hadalnay, saacadaha soo socda waxaa arki doontaan qaar waaweyn inta cimaamada inoo soo qaataan iyo sudhadh iyo iskaga kay soo dhiga Garxajiso. Waa waxay soo qaataan moogtay kalar Garxajis bay soo mariyaan moogtay, oo xaggaa moogtay waa face maskariya waxay soo gashadaan Garxajisa. Ayaa waxa ku odhanaya kiiska Liibaan si kale aan u dhignayo, odayaal baa wada hadlayo, waa noocii midha. Imaka odayga imaka halkan ka degay waa maxbuus xidhan, isagaan imaka u doodaya.
Shaashadda garaaca, shaashadda hala garaaca, shaashadda hala garaaca.
Anigu imaka baab isagaan maalin walba dhahadeer adaa xidhan, maalintaad waddanka soo tagtid liintaa lagu siinaya. Waan ogahay in liinta la siinayo isagii, laakiin maanta muxuu inoo arkaa? Inaan inagu xukuumadda dhibaato ku wadno, inaan inagu Garxajiska dhibaato ku wadno, inaanu nimankan xukuumadda nimcada helay inaanu magaranaysaa caayano, aflagaadino. Laakiin waxaanu leenahay waar dhaliil baanu wadnaayoo dadka maxaabiista wada xidhxidhanaya soconaya aan is ogeyn, ee qaar eerboodada lagu dhex garaacayo, ee qaar laga dhex jiidayo, ee qaar waxa ku yidhi hoteelada waaweyn laga saarayo la odhan. Imika mid baa habeen dhawaad hodheel dar Ilaahay hadda wallahi ma beedin sheeg, waa sheeko dhacay habeen hore, habeen saddexaad bay dhacay. Nin dee haa, soo wadankii ma joogo,
Colji, adigu ma wadankii baad joogtaa? Hargeysaad joogtaa?
ma Burcaan jooganaya.
Haye.
Dar Ilaahay nin baa niman dhalinyaraa, niman reerkaaba waxay soo galeen hotel oo nimanku show ayaama horay kiiskii Liibaaniyaba ka hadleen. Hoteelkii baa waxaa soo galeen niman wasiiraa. Judhiiba bodyguardka markuu ninku arkay nimankii bodyguardkii wasiiradiisu ku bilaabay suu hodheel ka saara. Bal waxaad aragtay adigu heer waxaa la marayaa in la yidhaha Maxamed Faarax marka hodheel lagu arko kaas ma garanaysaa danteeda ma wada, hodheel ka saara. Waa hodheel public baa, meel public leeyaho ummadoo dham ay imanayso.
Markaa kan hudheelka haystaa nimankaasi le hudheelkay deganaayeen, waxbay lacag bay bixinayeen, lacagtii mayaga kuwaasaa wasiiradaa bixinaya loogu daraya.
Dee haa, wasiiradaa bixinaya, wuxuu dhan loogu daraya. Heerkaasaynu maranaa. Marka imaka saacadaha soo socda xaalka Liibaan waxa laydin odhan doonaa, arrinka Liibaan waxa laydin odhan doonaa waa la dhameeyey arrintii, si odayaal baa galay, si kalaa galay, waana soo socotaa imika 2 saacadood siiya, imika 2 saacadood imika maadaama imika waxay soo karkarinayaan moogta wixii laynoo sheegi lahaa. Marka waxa la odhanaya qolka Maxamed Faarax caaqilku waa qol ma garanaysaa brobagandooyin laga jeediyo, waa caynkan dowladdaa laga dhalil, waxyaalahaasaa la shubi doonaa, ma garat. Dumarka saaran, weliba dumarka macalimiinka hablaha halka inala saar waa la wada caayi doonaa. Hadhowto hadhow halkaasaa loo soo qoray, masaa loo dhan waa wada Oromo, Soomaali maaha, ma garat.
Dee aniga luuqaygu waaba buuxaa codjabiyow waxaan laygu
Hadhow waa lagu soo caayi, ma garat. Kuwa waxaa soo wada oo dhan waa qaar reerkaa, waxaana intaa uga dan leeyihin waxa weeye inay ninkaa dul.
War wallaahi adigaa watee shalaytadan baa xafiis laygaga soo saaray baan ku idhi Dahabshiil leeyahay. Weliba nimankii dad iigu xigay ee Garxajis ayay haayeen. Dembi baa wadaan waxaad ka hadlaysaan bababababa oo weliba aflagaada aanad malayn karahaynu Liibaan kula kacay. Anna waxaan ku idhi ballan Ilaahay waxaan ku qaaday baan ku idhi aqalka weyneed masallaha ka dhisanayso inaanu nabad kuugu dhammaanin baa wallaahiya wallaahi oo bilaahi oo tallaahi idinkaa iga dhaariyo waan soomane been sheegi maaye. Intuu ila soo hadlay ninkii kale la taagnaa ayuu yidhi dembiga dumar baa shida, waxaa jooji, waxaa ha ka hadlin. Maxaa kelmaddu inaadeerkii ku yidhi? Aad waxaa isaan ku yidhi inaadeerkii muxuu ugu quuray maanta? Inaadeerkii sababta ugu quuray shalay toole nabadan iyo cisigan iyo sharaftan iyo karaamadan soo gaadhsiiyey, sababtu ereyadaa ugu quuray waa maxay? Way og yihiin Liibaan inuu shacbiyad leeyahay. Markaan soo hadal qaaday aqalkiisa uu masallaha ka dhisanayo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ergigii soo dirto, wallaahi idinkaa iga dhaariye.
Ee coljiga sii daaday kaa qabtay inaad
Marka niyow dee anigu kulle arrintaana in badan waynu ka wada hadalnay oo in badan dee qolkan mar walba iska dhaafa kuwii berigii waxaa xasuustaan inan kaloo berigii Liibaan la xidhay commenti ka bixiyey ayaa weli ilaa stiil uu xidhan yahay, ma garat. Ilaa stiil commentigii inankaasi uu bixiyey uu yidhi Liibaan Alcadaala waxaa lagu haystaa dulmi, intaasu isagoo askariya qoray Facebookiisa uu ku qoray, ilaa stiil ninkaasi waa xidhan yahay. Waa nin isna isla reerkaa wuu xidhan yahay. Kii gaadhigiisa maalintii markii la jijibinayay gaadhigu watay waa la jijibiyey moogta, muraayadii waxba ku dhufteen. Kii yidhi sawiray waa la qabto, 3 cisho liinta soo cab. Sawir yaroo keliya markuu dee ficilku dhacay meel dagaal ka dhacay hadii jiraa dadka waddada maraya way duubaan moogta, maxaad u duubaysaa? 3 cisho liinuu soo cab. Marka dulmiga halkaa maraya iyo dhibaatada halkaa maraysa inaa maanta weli sii eegataan oo hadhow laydinku yidhaaho maya caynka kiiskiisa si kalaa loo dhigay, kiiskiisa si kalaa loo dhigay. Habeenkii markaan lahayn feedhahaa jaban, lugahaa jaban, luquntaa jaban, halkanba inta soo wada galeen ba waxay dhaheen waxba laguma samayn, barwaaqo ku jiraa, dhakhtar baa loo geeyey. Iska dhaafa warqadii uu soo qortay ee dhakhtarka intuu tegey, dhakhtarka Royal intuu tegey lasoo cadeeyey inuu ninkaas waxaasoo dhaawaca qabo, Dhakhtarka intay dowladdu u tagtay oo wasiirka
Aragwaro soo dhow.
Waa dhowey, waa salaamantii dhammaantiin.
caafimaadku isagoo lugeynaya intuu u galay ayuu ku yidhi warqadii aad qorteen waxaad tidhaahaan warqadaas ma jirta, ka noqda. Ma garata? Iska dhaafe. Marka dee heer waxaa maranaa dulmigu halkaasu maraya. Marka dee inaad dulmiga noocaasoo kale ay dhegaysataan oo weli sii ay idinku sii socdo oo weliba kuwa la xidi doono ee berritoole la xidi doonaana ay u sii sacabtumaan ay yidhahaan me maanta waa dhag waar hadhow waxaan idin leenahay kolleyba maxaabiis baad tiis lugaynaysee, maxaabiis imakaba xabsinimada kolleyba maxbuus baad noqonaysaaye. Hadhowto qolkan waa qolka lagaaga doodi doono, waa qolka hadhowto lagaa falanqayn doono. Marka dee inaadan ageenista ha ku noqon, liddi ha ku noqon, wax ummadoo dhamm ay wada og tahay oo xadhiggan waa la wada ogyahay. Ugu yaraan 35 qof oo reerka ah baa xadhiga, ma garat? Keligii Liibaan maaha, qaar badanoo maanta aan is ogeyn baa xadhiga. Qaar maalin dhoweed lagaga yiri ridaa jira oo maalin dhoweed waa ogeedeen mid la yidhi ha la qabto, cididood buu ku badbaaday, laakiin teeramka dambe marka dambe ma badbaadayo, liintu cabaya, ma garat? Haddaad laakiin islaahid adigoo suuqa soconaya xor baa tahay, xor ma tihid, ma garat? Qof wal oo systemkii Ciro markii hore oo mucaarad ahaa oo social mediaha uga hadlay waa victim. Ciro ma arki karo iyo systemkiisu ma arki karaan, waa liin, ma garata? Waa duruus taalla ama qori u qaado ama xabad.
Codjabiyo wadankan Maraykanka ninkan ay doorteen Trump ayaa waxay dadkii doortay la soo jabay ayaa waxay yidhaahdaan qofkaanu dooranay qofkan miyaa, ma isagii baa talow mise maaha? Ilaa iminka shaki baa ka jira, waayo dadka caddaankaabaa xoogga saaray, dadka maalqabayaashaabaa xoogga saaray, kuyuuyada waxay u gelayeen yacnihii xilli hore hore ayay imanayeen. Iminka yaabaa Ilaahay u keeno, waxay yidhahdaan talow shakhsiyadan ma shakhsiyaddii aan dooranayba? Dee markuu lugta sidaa ugu walaaqay litirkii caanaa uu gaadhay $3 iyo xoogaa. Iminka shakhsiyadan aynu dooranay inuu meesha keenay ma odaygiiba mise waa qof kale? Su-aasha meesha taale la isweydiinaya waa taas. Wallahi laxad ilaan mush mu'miniin inuu yahay qofkii aad arkaysay ee nabadda ku talinayay ee raalli nagaga ahaa sidaan ugu ololaynin iyo kacdoonkii aan ku jirnay, maantana inuu khali cala Allah bas.
Waxaan siinaya lowraac soo dhow mise Raxaan ku socolaa.
Idiin salaamaya. War horta waa mucjiso dee, waxaba weeyaan maqli jirtay kiisaska qaar dee noloshaba waan yaabanaho. Anigu waxaan ku hadlaba waan garan, markaan laba cisho nasanaba alaan baa soo yeedhayo, waxaan kuri aad yaabayso. Waxaanse la yaabanay dadkeenan iskuuska u samaynayana waa layna xidi karaa, hebel baa la qafaali karaa, beraa maxaa naloo qafaalayaa walaal? Tii nooga shishaysay baanu diidnay, matacaanu anagu kabkabnay baanu yeelaynaa. Adeer, anigu waxa weeyaan haddii la kala xishoon waayo dee waa la iska kala tegayaa, ma garanaysaa? Inaynu iskuus isugu samayno maahae adeer, waxa khaldan ha la sheegayo cidda dadka eryanaysa xidhxidhaysa iyo qofka maxaa kule waxaan samaynaya. Ilaa nina ninkama xoog badnee, shalay tolo xoog nina guri kama dhisana, xoog iyo caabi baa dee ummadda kale godob uga gallo ugaga qaadayni. Maxaa khaldan oo la leeyahay ina yar talabaad? Anigu waxaaban ka xanaaqaa shalay Muuse waxaa lagu haystay, wallaahi oo bilaahi oo tallaaheedhe, qabiil noloshayda xataa Muuse ma caayin, anigu ma jecli dadka caytama, laakiin maxaan arkaa kanaa xidhaya, dadkuu xidhxidhi jiray, dadkuu xumayn jiray, dadkuu xidhxidhi jiray. Waa simple, annaga we don't care. Anigu ma jecli xataa inaan madaxweynaha cid ka xigsado because ummadoo dhan baa u siman. Anigu maba jecli madaxweyne hadduu halkaa koro, I don't give a shit because dadku u koro u kora. Anagu shalay tole waxaan doonaynay isbedel reerkayaga ka yimaada oo maxaan ku idhahdaa dee ummadii meeshii faan iyo adduunya waxbaa laysla qaata, halkaa in la koro. Other than that, in la isxidho baan anagu kaga soo horjeednay Muuse inuu ummadda xidho. Dee hadda maxaa ku idhahdaa, cira dad xidhxidhaya lagama yeelayo oo maxaan ku idhahdaa dadkii eryanaya oo dadkii qofkii ma habeen meel istaaga yeelaye. Adeer, waxa khaldan madaxa mijaala kala leeyahay dee halkaa ha lagu soo kala baxo.
Markaa imika waxaad leedahay odaygii wuu hurdaayo ma ogaba waxan miyaad leedahay?
Dee maya inaadan anigu waxa shooga innagii baaba nugul noqonay, nugul baa noqono. Waxaad arkaysaa qarqaryo markiiba yeedhaysa koodhanaysa, maxaad u sheeganay? Ma dowladdii aynu dhisnay oo dowladda haddaanu dhisnay Soomaali oo dhan baa dhistay. Hadda innaga keligeen markaynu Ciro dooranay, ma cid ummadda kaleba wayna la rabtay, waana tanaasulay. Awalba saasay ahayd, madaxweyne kasta markuu qabiilkiisa hor ka raaco uu hor ka saboodho, ummadda kalena way la saboodhaayo. Ninkii markaa badiyuunbaa badiya. Wax beersana lahoo meesha tan siyaasad la kala riixanayo unbay ahayd, laakiin reeraha kaleba waa la doorteen. Kii ka degay waa ka dulqaatay, khudbadda saas ugu wareejiyay. Maxay tahay masiibada maxaan ku irahdaa maanta iskuuska loogu samaynayo la odhanayo? Shalay maxaynu ummadda islaameed u eryanayn? Adeer, mid kale Liibaan iyo ka kale midna ma rabno dee xaqdarradiisa in la xidho ma doonayno aanu.
Annagu waxaanu rabnay inay bara oo maxaan ku idhahdaa dowlad ka wacani tan timaado, maxaan ku idhahdaa ii sheeg, annagu markhaati uma nihin doonyaqaad, dad baa nagu haysta. Maxaa idin hayaa? Aamusa dowladii kore oo dowladda ummadoo dhan baa loo koray, ummadda dhan ayaa madaxweyne loo, ummadda dhan ayuu wada anfacaya, annaga qura nama anfacaya. Annagu magacaasun baanu dan ka lahayn, laakiin haddii nalagu soo xadgudbo iyo haddii qof kaleo isagaba lagu soo xadgudbo, intaba waa ka reebaynaa. Waayo annaga de maxaan ku idhahdaa ii sheeg, waxaa kuma jirno aan dadkan iminka halkee laga bilaabay iyo xaggee laga bilaabay. Haddii maanta annagu aanu ka yeelno, dee ummadda kalena ka yeeli mayso. Anigu waxaan u arkaa waxaanu ina kala mari maayaane. Meesha odayaasheenii baa hadli lahaa, reerkii sidanuu isugu jabay dee isugu qaylinaya maalin walba lagama bixi karo. Arrintii Liibaan qura kuma ekee, innagoo dhan bay inagu eg tahay. Garxajis dhexdiisayna taallaa adeer, ninkan inta loo tago iyo ummaddan dee hala kala gaadho. Annaga isku wararnay, hanala soo kala gaadhaan, anagu taaganahay, hanala soo kala gaadho. Oo maxaa ku idhahdaa ii sheeg, anagu cidna baryi mayno inanka. Annagu dowladdana waxaan isku haysanaa annaga qof caaqilkayagaa qalbiyan baanu anagu caaqilkayaga ugu dooranay Liibaan. Waayo shalay markuuna hogaaminayey, dee hogaankuna hogaaminayay kumaanaan qabsan, miyaynu ku qabsanoo nidhi booskaa nooma geli kartid? Tii uu shalay halkaa yidhi Garxaji sanaa qaaday inaan idin hadlo, inaan idin yuunid gareeyo, nin waliba nin buu qabyaalad ku raacay. Annaga Liibaan baa taayadii nagu hagaye, taayadii reernimo qabyaaladayadii ninkii nagu hagayaanu rabnaa in nala socdiyo. Ummaddu maxayba u sheegayaan? Anigu runtan ka hadlaa. Liibaan shalay annagu noo gaar yahay, dowladdana nooguma jiro, cid kalena nooguma jiro, laakiin annaga ayuu noo gaar yahay. Dowladdana maxaan ku idhaahdaa waxba nagama gelin haddii ummad kale ku mucaaraday. Warniyo ninkaa islaameed ayaa inaga dhexeeya oo annaga wax qalbijab abaal kaleba ha noo dhiganina, annaga wax kaleba ka rabnaa. Inankaa noo soo daaya. Annagu ma garanayno waxaan shaqajaamnada ahee inan uun dabagalay dabagalay dabagalaye. Anigu Maxamedow arrintan ma aragtay, inaguna dee walaal meel kama qaylin karnee, dee halaga dhulkii ha laga war doono. Dee waxaa loo baahan yahay ummad gudaha ka hadasho, ummad gudaha laga war doono. Waa maxay waxaan isla qafilani? Waxayna anfacaya maaha inaynu qol oga qaylino, waxayna anfacaya in dadkii lala hadlo. Cidiina ixtiraami mayso. Haddii layna ixtiraamayo, dee mar hore inankaa intaynu ku qaylinaya in adeer laynoo soo dayn lahaa, lama soo daynayo. Maantaba diyaaradii laga reeba. Maalin walba anagu inan cabanaya, inanka yagaanu jeclayn ee liidarka noo ahaa, dee maalin walba inuu naga dulcawdo maaha, inuu maalin walba yidhaahdo idinkiibaaba idinka igu bilaabayba, inuu dhaho cid kaleba ima haysatee, inuu yidhaahdo maalin walba ninkay jiidayaana waa ninkan, kana waa kantee. Adeer yeeli mayno. Ma inagiiba isu reer diiniyeynaa? Ma reer diini baynu durbaba noqona? Maxaa khaldan Maxamed? Waxaas wax suuragala maaha. Inamadan reeree kibraa yimi ee wallaahi dadka jaahilkahay markay kibraan ee waxaanay qaban jirin loo diro way kibraan. Inamada yareera maxaan ku tacadiga samaynayaan, waxaan leenahay war edaab edeb edeb daro iyo jaahilnima idin haysee. Haddaad odayga u danaynaysaan adeer, ummadda ha ku dirinina oo ummadda ha ka horkeeninina, oo reerkiisii madaxa uu saaraabaa durbaba ka dejiseen oo aad ka hor keenteen oo laba u kala fadhiisiseen oo durbaba waxaan kuri afartayada qof ee halkaas soo koray midba oday kaluu iska laalaadiyey, midba dhinacba u jeestay. Karaamada yadaaba idinku dhacaysa. Yaa rabbi, shalay baanu idiin xiiqaynay, maanta markaanu isni nasta maxaan ku idhahdaa, ma annagiibaa maxaan ku idhahdaa maanta dhan iska kala gurna oo marba maxaan ku idhahdaa midba luuqad ku hadlaa. Waar naga soo hagaaga, haddii kale wallaahi inaanay meel idinla dhaafayn oo maalinta maxaan ku idhaahdaa eeshiga cuqubadaaba idinku dhacaysa. Halkaasay ilaa iyo maalintii leeyihiin haddana maantaa la jida, haddana maanta muxuu galabsadaa? Haddaad kaba baqanaysaan oo leedihiin Liibaan berruuba naga soo horjeesan, adeer waa nin isagay u taal xiniyaha, waa inaa u lahaataan iyo adkaysankaa. Kursibaaba u korteen mucaaradnimo, rag idinka shisheeyaaba adeer xaabada saari doono berritooda dabka. Sidaas shalay tolo ummadda ugu mucaararas baa laydinku mucaaradi. Keliyaheeda yeesha oo ummadda ka hagaaga oo raganimadiina iyo awoodiina mucaaradnimo kora, muxaafidnimo kora. Adeer maxaan ku idhahdaa dee soo kala hagaaga. Laakiin maalin walba gurigayga waan ka bilaabaya inan yaroo waxa laala wuxuu dilay oo qori qaadan oo cidlayn oo waxba samayn baan maalin walba ka dhammaan waaya, oo maalin walba inan yaroo talabaan maxaan ku idhahdaa inan kaloo tala u dalbanaya, odhanaya war ii xidh, war eerboodka ka jooji, war kan ka jooji. Ceeb anigu waxaan u arkaa inay halkaa ceebi ka soo socoto. Haddeeraana ceebtaa tolka la kala qaban karaa, tolka iyo dowladana. Dowladda dadkaasoo dhan baa leh, laakiin tol lama wada laha. Garxajis waa hal nin, halkaa nin carqalada lagu hayo ha laga daayo. Arrimayow tolka iyo carqalada nooga daaya oo dowladiiba hadday noqotay maanta inay annaga naga dhammaan weyday oo Garxajis inay isku dirto iyo inay kala jajabisay inay masiibayso nagu wado, dee adeer annagu taa idinkama istaahilno, ma idinka istaahilno, idinkana yeeli mayno.
Anagu dowladiina anaan idinku haysan. Haddaad meesha shantiina sannadood rushaynaysaan iyo haddii lagu mucaarado iyo haddii kaleba dad kalaaba u nool. Waxaasoo maxaan ku irahdaa mucaaradaaba usoo socda. Maxaan ku irahdaa ii sheeg, de waxaa jira waxaasoo dada ku mucaaradaya xisbiya mucaarad baa adeer jiro beritoole bahasha layska karkarinaye. Annaga wiilkayaga noo soo daaya shaqada, annagu malihin mucaaradnimada, laakiin waxaanu leenahay walaalayaalow annaga naga soo hagaaga oo foolxumadaad nagu bilowdeen iyo qurunkaad walaaqateen iyo waxaanaad maalin walba inan yar ka dhammaan waxaan maqli jiray wax la yahaa maxaan ku tafahooday ka daydayeen adduunyada Ilaahay. Mucaaradadaba ma annaga inaga dhex arkeen? Ma Liibaan bay mucaaradad ka dhex arkeen? Halkaasuuba soo fadhiisto, muxuu yidhi? Anigu waxaan sheegayaa Liibaan halka intuu ka hadlay buu yidhi wax walba anaa tuurta ritay, wax walba intaas aniga ay deeqda. Maxaa markaa khaldan haddana lagu jiidanaya inanka yidhi isagoo dilan, isagoo la baxdilay, isagoo maxaan ku dhahdaa sheeg dadkii laga kala kaxeeyey, laga kala laaluushay, la yiri qabiilo laga kala sheegsheegay, ka kala dhuunta lagu.